Xildhibaan Maxamed Jaamac Koodbuur oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland ee dhowaan la doortay oo si gaar ula hadlay telefishinka Goobjoog ayaa waxa uu ka hadlay in xukuumadda Somaliland ay faragelin ku hayso xildhibaanadii u soo baxay xisbiyada mucaaridka, maadaama xisbi xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye lagaga guuleystay doorashooyinkii ka dhacay guud ahaan Somaliland ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka.
Carqalada markastaba way jiraan. Waxaa dee iska cad sida xisbul xaakimkii ugu guuldaraystay doorashadan, shacabkuna ay u muujiyeen ujeedadoodi, hamigoodii iyo waxay doonayeen ama isbedelka dhabta ay rabaan, taasoo badi xildhibaanada soo baxay hadda inta anigu ka warhaya ee kasoo baxay xisbiyada mucaaradka, isbahaysiga mucaaradka, intaan la kulmay ay yihiin rag khiyaara oo isbedel doon ah oo doonaya inay ka dareen celiyaan ama ka jawaabaan doonista ummadda. Marka way jiraan xukuumadda guuldaraysatay inay ku dhex jirto xildhibaanadaa soo baxay, inay ku dhex jirto oo ay dee guuldaradii kaga dhacday xildhibaanadii usoo baxay awgeed ay guuldaradeedii guryo kale ay ka raadinayso sida ay guuldaradeedii u kaabto.
Geesta kale, xildhibaan Maxamed Jaamac Koodbuur waxa uu ka hadlay qaar ka mida musharaxiintii u tartamayey Golaha Wakiilada Somaliland ee aan kusoo bixin, kuwaasoo dacwad u gudbiyey maxkamadda sare ee Somaliland.
Horta dee go-aanka maxkamadda ayaa iska leh. Kolley baadhis iyo dee cadaymo la raadiyo ayaanay ku xidhantay go-aanka hore haddii wax ka bedelayso, walow anigu aan isleeyahay ma dhici karto, waayo doorashada saan hore u sheegay doorasho aada iyo aada u nadiifa, 99% ayaan oran lahaa. Marka taas waxaan malaynaya hadday dee dhacdana fooduun bay bilaabaysaa oo nin soo baxay wixiisa la hubo inuu soo baxay uu kusoo baxay ay sax yihiin, dee suurtagal ma noqonayso in maanta haddana la yidhaahdo maad soo bixin. Marka waa foodo hor la un. Marka kolley maxkamadduna de waa nimanka jooga, waa niman khiyaara, waxna fahansan, in badanna kusoo jiray howlahan oo kale. Marka ismalihi inay fowdo dalkeena gelin doonaan. Qolyaha dee dacwadda soo gudbiyeyna xaq bay u leeyihiin, laakiin dee xaqooda waana ku qotomaa wax dee base leh amaba dee hadhow toole ay caddayn karaan, laakiin hadday tuhnu noqoto waxa dee habboon inay ka fiirsadaan.
Ugu dambeyn, xildhibaan Maxamed Jaamac Koodbuur waxa uu ka hadlay halka uu gaadhsiisan yahay hankiisa siyaasadeed iyo halka uu doonayo inuu uga sii gudbo xildhibaanka uu hadda ku soo baxay.
Hanku kolba heer buu marayaa, kolba wixii suurtagalunba ayuunbaa dee kolba lagu dhaqaaqaa. Taana alxamdulilah waanu da'yarahay haddii mawdku ina daayo. Hankaygu meelo fog buu gaadhsiisan yahay, laakiin waqtigan xaadirka ah waxaa weeyaan inaan golaha wakiilada ka dhex muuqdo oo wixii aan dhul fog uga soo boqoolay u imi aan rabo inuu isbedel dalkeena ka dhaco, la helana dad tayo leh oon ka mid noqdo tiimka ayuunbaa horta muhiima imika. Taa inaan ku koobnaado hamigayga ugu jiray shirgudoonka inaan ka mid noqdo waan jeclaa, laakiin may suurtogelin oo waa waxa mar kastaba ka horeeya doonista xisbiga iyo isbahaysiga. Marka taasaa keentay inaan hankaygii ku saabsanaa shirgudoonka dib u liqo, laakiin qasab guddiyo hoosaadyo ayaa jira oon dee kaga geysan karo gacan saan siduu u noqdo baarlamaankaygu baarlaman tayo leh oo ka duwan kuwii hore.
Liibaan Cusmaan Cali, Goobjoog TV, Hargeysa.